Sheekadani waxay isugu jirtaa sheeka murqaan iyo dadkan hay-adaha inoo yimaada ee dalka maalgeliya. Marka la murqaamayo ee la qayilayo, waxaa la isaga sheekeeyaa ilaa 3000 oo erey oo 2500 ay been tahay, 500 soo hadhay baa runa, weliba run la cajiimay oo liinbaxday oo magara siba aan ahayn. Deedna shanta boqolle waxay ku jirtaa qaadka marka la bilaabayo dadku ay miirka qabaan maarata, ayay shanta boqolle saafiga ay ku jirtaa. Haddii midda laisla soo gaadho waa haddaba waa been. Kadib waxa dhacday show nin baa meel soo fadhiistay meherad, waxaa arkay laba ninoo si wacan u sheekaysanaya. Waxay leeyihin labadan nin mascagaladii baa yaamaho bari saabki baa yidhi hala doono hay-adaa iibsanayay xabadda misaa la siisanaya $10,000 ba xabadda la siisanaya. Midaanay kaba soo gelin oo caqaar yar saa ugu fakaraya BBC ku sugaya ayaa maqlay. Salaadii buu jawaan qaatay, caagad biyaana u dhaansaday, ayguu kusoo wareegay. Mid xitaa beri odhan jiray anna mascagaley baanu ka cabanana nin halkan noo degan, kii buu tagay harkaale baashaad sheegaysa ma haysaa? Suu armaha meotilana kaxeynaya marka anagu doonina la kaxaynaya. Kadib wuu tegey, wuxuu miyiguu soo maray maray uu soo waayay, geed hoostiibu iska seexday. Ma maqashay samir dibad wax la helaa? Geedkii uu hurday jilaalkay geed kayntay fuushaa gugay kasoo daadegtaa. Isagoo saa hurdun buu indhaa kala qaaday mise uu xagga sare saaranta tabta jigjaan buu koray geedkii dhab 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 dhab, deedna laan oo laan oo laan oo la waayay gacanta suu dhirbaxa suu jawaanka u dhiga dholo. Deedna tuurta badha saafkiyo saf loogu jiro dad meesha iska fadhiyaan buu koonaha soo fadhiistay. Dadkana uu ka yar qajinaya ina hebel baa bahashiisii baa yaro diidaya moogta. Deedna xusee dadku markay kacaan mise dadkii waan kicin baa adigu walaalo maxaad ka hadlaysa? Markaasuu yidhi intuu saa bacdii u qaado koonaha ka tusay. Suu yidhi dacaadu hadal maxaad weyday? Suu yidhi iyadoo dee dhaqdhaqaaqayso dee. Suu yidhi waaryaa ma degalaade dee ma dhegeliyeyna fahan iyadoo shaqaynaysa dee waan laf ka jabnayn oo waxba qabin oo bilaa dhaca adeer kuma fahmin caadi hadal meesha inaad nagu cebaysaan baa doonaysa dabaal. Dabeedna qofba meel buu caan mid daaqada goostay, mid albaab caan noo banaan naguna soo wanjala ilaa barasabka hataa loo raaca. Kadib maxaa dhacay? Gabadh caddaana, caddaanku markay naxaa way qalalaan moogti, ma yaacaan. Bal u fiirso, kursigun bay ku booday lig helbi balaayo dabada qostay. Xabadda waan helay soo ma waa caadi. Dabeedna ti oo sidii u qeylinaysa oo laga yaacay meeshii ay bahashiina ku socoto ayaa waar ka qaba, waar waa hayadii dalka caawinaya, wallahi inay dub soo noqonayna ka qaba, waar yaa waa maalgeliyayaasha caalamiga ahaa. Markaasuu maalgeliyey annaga ilaa maanta arbacad ku maqnay maxaa noo maalgeliyaa, bal ma imika qalajiso. Dabeedna markaasaa la baryey, waa maxaa suu lacagteedii malayaa noo haya waayey lay imika laba cishaanu ku maqnayn miigay, waar annagaa ku hayne no ka qabo ka qabo maalgeliyaa ka qabo, haddii kale wallahi imikay odhanaya waa laygu soo eriyeyo ay aanay soo noqonayn. La wareegay waa nin farsamadeeda fahamta baasha soo ku xareeya aw soo fadhiista dola iska dhigi waxaa dee la asturaantay ku fiicanta xilligaa isla sii fiicay. Markaasaa la yidhi saa la yidhi waryaa yaa kuu dirsaday baashan, ardigu ma doonayso suuqa ilaahay ma ku faafiso dadku qaar dee qaylaya noo sheego nagu yidhi barasaabka doonaya baasha $10,000 baa la siisanaya. Ninkii lacagtiisa la siiyey, labadii nina murqaansanaa baa la xidha iska sheekaysanayay. Ma huwa iskaga sheekeynaysaa ma la yidhi waxaan jirin dadka waa wanjalaysaa. Sheekadaas waa intaa.